Fadhigii saakay golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in uu golahu fasax yahay muddo 2 bilooda. Guddoomiye Saleebaan ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale mudanayaasha waxa uu faray in ay dhegta ku hayaan rikoorhka, islamarkaana wakhtigii loo baahda ay yimaadaan. Dhanka kale waxa uu bulshada ku bogaadiyey kuna booriyey in ay si nabadgelyaa u galaan arrimaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya, islamarkaana la filaya inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar.
Sanadkan waxay la tahay waa sanad culus, sanad howleed weeye. Doorashadii baa la gelaya Noofembar 13-ka, soo maha? Doorashaduna ma hawl yaro ragow waayahay. Doorashadana waxaa ka horreyn jirtay wacyigelin. Wacyigelintii xagga iyagaanan diyaar ka ahayn. Shirguddoon haddaanu nahay annagaa soo jiitamayna. Marka waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeeli, fasaxeenaynu gelayna, maantaynu ka bilaabayna ilaa 17-ka. Kow, annaguna markaanu waxay isla meel dhigno annagaa idiin soo sheegayna. Yaa 17-ku idinka bilaabmaya, 17-ka, laakiin maanta waa kala tegaynaa. Wacyigelintiina annagaa idiin soo sheegayna idinkoo fasaxiina ku jira. Fasaxuna waa 2 bilood, ina doorashada kabacdi unbaynu ku beegaynaa. 21-ka Disembar baa la soo noqonaya. 21-ka maalmaha isjiirjiiraye waayahay. Haddaydan waxbaba dhegaysanan, waxba ismaqli mayne. Fasaxii waa bilaabmayaa 21-ka Disembarna waa la soo noqonaya. Kalfadhigiina maantaynu xidhanaynaa hadda. Kow, guddiyaduna waxoodii xokaynta ha ku wareejiyeen. Guddiyadii aanu howlgelinay xokaynta ha ku wareejiyeen hawshii ay soo qabteen, iyaga isu soo dubaridaya. Wacyigelintiina dhegtiinnu ha u taagnaato, annaga idiin soo sheegayna. Aada iyo aad baa u wana mahadsantihiin. Shirkii waynoo xidhay.